Calaamadaha sixirka lamaanaha iska ilaali kuwaani sababtooda in gurigaada quruxda badan oo u dumo. Khilaafka lamaanaha ee soo noqnoqda mid ma ahan si dabiiciya u yimaada, mid iska yimid ma ahan, waa mid qorshe ku yimid ka qarsoon lamaanahaasi masaakiinta ah. Sixirkani waxaa loo yaqaanaa sixirka tafriiqa. Labada isqaba, labada isjecel, labada isku fiican ayaa lagu kala jeediyaa, lagu kala geeyaa naxariis la'aan. Khilaafka tirada badani waxaa hurinaya waa sixir lagu beeraya khilaafkaas. Calaamadaha ugu xooga badan ee tusaya lamaanahuan inay sixiran yihiin, labadii shalay isku fiicnayd, labadii shalay isku wanaagsanayd, labadii shalay dadka iska doortay, maanta dadka iskugu necab yihiin. Khilaafkoodu ma dhammaado, murankoodu ma dhammaado, mar walba waa isku taagan yihiin. Maxaa sababaya? Waa calaamadaha ugu khatarsan ee sixirka. Mushkiladaha lamaanahaada kaala dhexeeya ma sii siyaadeen? Xal ma u laadahay? Khilaafka adiga ninkaada ama xaaskaada ka dhex taagani ma la yaaban tahay? Sikadiisa isagoo khilaafkaasi ku yimid, insha Allahu tacaala anaa ilkuu bixin doona. Muuqaalkaana walaalaha kale la wadaaga, laygtana ku taageer. Badbaadiya guryaha muslimiinta, shayaadiinul insi waljinni ayaa burburinaya. Aqlabka guryaha maanta burburaya ee sabankaana sixirkaa unbaa baabi'inaya oo halaagaya ayadoon la fahansanayn. Cudurka haddii la fahansan yahay nasiib baaba la yeelan lahay oo waa caafimaadka qayb ka mid ah. Cadowga adoon fahansanayn hadduu ku cunaya ka warran, meel kalena aad ka raadinaysa xalka. Xalka anaa kuu haya, gacantana kuu gelin doona insha Allahu tacaala. Markaad ogaatid ciladu meesha ka haysato, daawadana waad fahamtay. Xafiiska la talintana waa idiin sameeyey arrimaha ruux qoyska xalintiisa iyo arrimaha xanuunadan ruuxiga ku saabsan. Lamarka shaashada idiin soo saaray baa wixii tale oo dheeriya oo khaasana qof walba waxbaa gooni u igala soo xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Ninka wuxuu u arkayaa xaaskiisa si ka duwan sidii hore, inay fool xun tahaa loo tusayaa, in tashwiish lagu furay, laayada dhan la khayiray buu arkayaa. Gabadhi shala qurux badnayd maanta ma ahan, gabadhii ninkeeda shala la qurux badnaa maanta ma ahan, waa la foolxunya ninkeedii, nooc kaluu leeyahay. Ninkeeda shaki bay ka qabtaa mar walba, hongool bay ku haysaa mar walba, inuu khayr u soo wado ma filaysaba. Gabadhii shala u fiicnayd maanta waa isbedeshay, wiilkii shala u fiicnaa maanta wuu isbedelay. Doodo soo noqnoqda bilaa sabab, kala fogaansho, kala durug oo xagga jirka iyo hadalka ah oo si degdega ku yimaada, inay kala tagaan. Ama gabadha waxay jeceshahay ninkan inuu firo bay mar walba ka fekeraysaa, ninku inuu mar walba gabadhan furu ka fekeraya sabab la'aan. Ninkeedu markuu usoo dhawaado, xaaskiisu markay usoo dhawaato, culays iyo ciriiri iyo diiqad buu dareemaya qofkan. Jacaylkiibaa wuxuu isku bedelayaa nacayb kadis ah oo bilaa sabab ah. Markii hore waxay ku sugnaayeen farxad, hadal baa ka dhexeeyey, oo wada kulan baa ka dhexeeyey, oo wanaag baa ka dhexeeyey, oo kalsooni baa ka dhexaysay. Wixii o dhan waa isbedeleen, cagsigay noqdeen. Si kadisaa khilaaf ku bilaabmay, kala durug ku bilaabmay, kala shaki ku bilaabmay, ciriiri ku bilaabmay, qaylo iyo buuq joogta ah, ilaa markii dambe uu gaaro haddaysa fahmin oo iska qaban furiin iyo in reerkaa burburo. Waxaasoo dhan maxay ku dhacayaan? Sabab la'aan. Wax lagu macnayn kara ma jiro, dembi qofkan kan ka kasbaday ma jiro oo cad. Waxaasoo dhan waa sixirka tafriiqa wey, si oodo iyo qaxandho iyo dhagaxaan dhexdooda loo dhex dhigo. Deganaashi wuxuu isku bedelayaa buuq, jacaylka wuxuu isku bedelayaa nacayb, naxariista waxay isku bedelaysaa naxariis darro, fahamka wuxuu isku bedelayaa faham darro. Laba kalaam ama laba erey islama fahmayaan, markay wax iskugu imaadaan waa isku khilaafayaan, dagaal baaba ka dhalanayaba abuurmay, mushkiladba mushkilad bay abuuraysaa. Riyooyin cabsi leh, lamaanaha mid baa ku riyoonaya ama labadoodaba cabsi leh, balaayo lala yaabo, mashaakil joogto ah, doodo tiro badan oo laga doodayo waxaan macno lahayn oo waqtigooda ku bixinaya, nacayb kadis ah, kala duruq, is-aaminaad la'aan ka dhex dhalata lamaanihii. Qof walba ama mid ka mid ah labadoodaba wuxuu dareemayaa kala tagu inuu caafimaad qabo. Wada hadalkii iyo deganaashihii ka dhexeeya ma lahan, isku imaantihii iyo inay isweheshadaan oo qofka qof kale marka la joogo raaxad dareemo ma lahan. Markuu kala maqan yihin buu qof walba raaxad dareemaya. Guriga markuu qofku joogo inuu qofku ka dareemo dhinacyadiisa kala duwan, ama guriga dhexdiisa culays la saaro qofkii, banaanka markuu aadana uu qofkii yahay qof fudud. Waxaasoo dhan qadar ma ahan waxay keeneen, waa sixir, waa samays shaydaan wey, si uu guryaha u burburiyo, quluubtana u baabi'iyo. Rabitaankii gogoleed oo meesha ka baxa ama yaraada oo qofka ku haysanba qofka kale inuu la kulmo, intuu kasii jeedo unbuuba faraxsan yahayba.
Rabitaankii waa yaraada, wixii hore waa isbedeleen, wixii wanaaga u yaallay hore dhibaataa bedeshay, xumaan baa bedeshay. Gabadhu ninkeeda waxay ku tuhmaysaa naa kalaa hoos ka qabtaa oo aan waxba ka jirin, ama wuu zinaystaayo zinay ku tuhmaysaa, ama xaaskiisii sidaa ku tuhmayaa. Arrimo waaweyn baa meesha ka socda bilaa sabab. Waxaa lamaanihii ka dhex dhalanaya kacdoon cara ah, kacdoon khilaafaad ah, kacdoon aaminaad darro ah baa ka dhex dhalanaysa oo joogto ah. Murugo iyo stress, cabsi, wahsi baa ka jira labadoodii dhexdooda. Culays uu qofku madaxa ka dareemayo, wejigiisii uu qofku isbedelo, qofka kale loo bedelo, qofkii qofka kale bahal looga dhigo, goonjab joogto ah, caloosha mar walba qofku ka sheegto oo joogto ah oo bilaa sababa ayaa lamaanihii ama mid ka mida labadoodii ku dhacaya. Sixirkaani sixiru tafriiq loo yaqaano, sixirka furiinkana loo yaqaano, waa nooc ka mid a sixirada ugu khatarsan. Ujeedkiisuna waxa weeye lamaanahaani in laysku diro, xiriirkooda iyo noloshoodana lasoo gebagabeeyo. Shaydaanka insiga ah ee saaxirka ah wuxuu adeegsanayaa labadan lamaane wax xiriir la leh, dharay leeyihiin, timo, waxun baa lasoo helaya, dhididkoodii wax cun, kadibna dalaasim iyo magacyaal shayaatiin buu adeegsanayaa. Kadibna sixirkaasi meel qarsoon baa la gelinaya, meel qashina ama meel baa lagu aasaya, ama qubuuraha la geynayaa, ama meel kaloo dadka ka fog. Halkaas waxaa ka bilaabmaya inuu saameeyo lamaanihii. Dabcan mar walba waa biidni illaah, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah, Ilaahay baa yidhi mar walba waa idinka Ilaah waxaanay. Markaasaa waxaa bilaabmaya inay kusoo beermaan lamaanihii nacayb iyo isdhibsi, kala shaki iyo kala durug iyo dood iyo muran iyo faham darro, iyo labadii inay isfahminba, wada sheekaysigooda uu yaraado. Markay xataa qaraabo booqasho isku raacaan ama dalxiis isku raacaan, ayagoo isdiriirsan isku xanaaqsan bay soo laabanayaan. Ayaga dhan waa kala didsan yihiin, isma fahmayaan. Marka dambe gabadha ama ninka qolkii jiifku nacayaa, fadhiguu seexanaya, ama qol kale, ama gabadha ciyaalkay la seexanaysaa, ninka inay ag seexatay baa dhibsanaysaa. Waa kulayl baa dhinaciisa ka xiga, culays baa dhinaciisa ka jira, rafaad iyo stress bay ku wada nool yihiin. Marka laazim waxaa ku ah lamaanahaas inay Ilaahay magan galaan, inay isdaaweeyaan, inay is quraan saaraan, inay buriyaan sixirkaani saameeyey ee noloshooda baabi'in raba ee kala irdhayn doona ubadkooda iyo ayaga, inay ka gaaraan weye. Waa inay isdaba qabtaan weye. Daawana Ilaahay kitaabkiin bay ku jirtaa, meel kale ka heli maysid. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa isdaba qabta insha Allahu tacaala. Sixirkaani halistiisu wataa, in badan dadku ma fahansana, bulshadana fahansiiya, sii sheergareeya. Ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qoysaskii Nebi Maxamed dhismahooda uu ku farxayey, shaydaan baa dumintooda ku farxee, shaydaankaa ka mid noqone, u sheergare oo dadku ha isbadbaadiyeen. Marba haddaad aragtay isbeddelka kadiska ee la yaab kale ee adiga iyo lamaanihii ka dhexeeya ama lamaane arrintaasi ka dhexaysa aad taqaanid, waa inaad muuqaalkan fariintiisa qaadaa, kadibna aad tadbiiqisaa oo aad fahamtaa ciladu waxay tahay, kadibna aad isku daaweysaa Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guryaha muslimiinta ha badbaadiyo, sharwadayaashana Allah inaga wada xijaabo. Jazaakum Allahu khayra.